Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, barnaamijkeennan kooban waxa aan kaga hadlaynaa urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka la baxay ee shalayto looga dhawaaqay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ee ay ku bahaysan yihiin xukuumadda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada. Ayaynu isdul taagaynaa. Maxay ka filaysaa ummadda Soomaaliyeed? Magaca uu sito iyo waxa weeye, maxaa ku dhaha, dhaqankiisa siyaasadeed ma iswaafaqsan yihiin? Maxaynu ku baranay xilliyadii aynu naqaanay waxa weeye aabbaha maaragtay xisbigan oo ah madaxweynaha waxa weeye hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud? Intaa waxa weye waxaynu kaloo, ma garanaysaa, ka mid ah Firdhiye iyo xisbiga Deni iyo Axmed Madoobe, waxa weye, maxaa ku dhaha, runtii sida ay uga gaabiyeen siyaasadda waxa weye Soomaaliya, dadka ay matelaanna ay ula hadheen baynu wax ka odhan doonaa. Marka sii gudbiya. Awalan, haddaynu ku bilowno waxa weeye xisbiga waxa weeye lagu loo bixiyey ama ururka loo bixiyey doonaya inuu xisbi u gudbo, Cadaaladda iyo Wadajirka, runtii waxa weeye, maxaa ku dhahday, magacaas waxa weeye runtii waa magac ku ah culays oo waxa weye, maxaa ku dhaha, aad iyo aad waxa weye, maxaa ku dhahda, runtii loogu xadgudbay. Wadajirkuna dee cadaaladdaa dhasha oo waxa weye waa cadaaladdu ka dhashaa. Haddii aynu eegno waxa weye sidaynu soo sheegnay xisbiga maaragtay hoggaanka hadda talada haya una sharaxan waxa weye, maxaa ku dhahday, musharaxa maaragtay xisbigan soo ama ururkan oo Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda 3 sano talada dalka haya, horena 5 sanona mucaarad usoo ahaa, 4 sano oo horena dalka soo hogaamiyey. Maxaynu ka naqaanaa Xasan Sheikh ayaynu isweydiinaynaa. Waynu wada ognahay, ummadda Soomaaliyeed way wada og tahay Xasan Sheikh waa ayo. Maanta waxa weye qof waliba way kuu sheegi kartaa Xasan Sheikh. Waxa weeye markaa cadaaladda aad iyo aad buu uga fogyahay runta marka la sheego. Marka waxa weye xisbigani waa xisbi ka fog cadaaladda, bal boobka iyo dhaca iyo khiyaanada iyo dhagarta waxa weye ku sifaysan. Oo waxaynu ogeyn waxa weye marka ugu horreysay mashruucii qaadka ee waxa weye, maxaa ku dhaha, daroogada ah ee ummadda Soomaaliyeed aafiyey feeyey, maalintii uu yimiba waxa weye, maxaa ku dhaha, dhiil buu ka galay. Qandaraasyada guryaha iyo dhulboobka waxa weye, maxaa ku dhaha, waynu aragnay waxad beelay. Waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii nabadgelyadii dalka qiilqiil bay gashay. Dastuurkii waddanka waa la burburiyey oo waa la baabi'iyey oo shaati uu leeyahay ayuu ka dhigtay. Waxa weye intaasi waa intii hadda uu joogay. Intii maaragtay mucaaradka ahaana waynu wada xusuusanaa sifadiisii iyo waxa weye hadalladu ku dhawaaqayey iyo maxaa kule dagaalkii uu ku jiray qabyaaladaysnaa iyo tolla-aydii. Maanta way wada duuban tahay. Inta hadda uu xilka hayayna waxa weye hadallada uu ku hadlayo iyo hadalladiisii hore ayaaba isugu filanba, jawaab isugu filan. Marka waxaan leeyahay xisbigaasi waa xisbi ku sifaysan, waa xisbi dictator ah, waa xisbi doonaya waxa weye, maxaa ku dhaha, Siisiga Masar oo kale iyo Ismaaciil Cumar Geellaha kale in uu waxa weye dadka boobo oo uu ku shubto waxa weye, maxaa ku dhahdaa, intuu doorasho maqaar saara oo majara habaabina oo dhalanteeda ummadda uu qabto inuu ku shubto waxa weye xisbi doonaya weeye. Sidaana uu talada dalka ku boobo oo ku haysto muddo dheer. Ahdaaftiisu waa taas weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, waxa weye, maxaa ku dhahday, isha ha lagu hayo, aad iyo aadna ha looga feejignaado. Waxaan leeyahay oo kale waxa weye, maxaa ku dhaha, Firdhiya baa hadda kolley waxa weye, maxaa ku dhaha, hadalhaynta ka mid ah iyo Lafta Gareen. Runtii waxa weye, maxaa ku dhaha, taariikhda ayaa waqtigaa sheegi doona, laakiin anigu waxaan isleeyahay labadaa ninba waxa ay ma garanaysaa u egyihiin inay kumeelgaadh, si kumeelgaadha ay ma garanaysaa wadani ku tiri ah ay meesha u galeen markii ay waayeen siyaasad kale oo challenge ah oo la challenge garaynaysa oo muuqata oo dhinaca kale ee kasoo horjeeda waxa weye taalla. Markii ay arki waayeen inay is yidhaahdeen war bal isyaradaad raaciya ayaan ma garanaysaa filayaa. Ninka la yaro Firdhiyana arrintaas waxa weye, maxaa ku dhaha, runtii waa arrin uu ku khasban yahay sida ma garanaysaa dadka qaar ay leeyihiin. Sababtu waxa weeye waxa uu hayaa maamul buu hogaamiyaa, dhibaatooyin badani ay ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, runtii soo maray.
Oo waxa weye dagaal qadhaadh soo maray, oo maxaa ku idhahdaa, baahi badan qaba, baahi maamul qaba, baahi aqoonsi qabo, taakulo u baahan. Ciddii waxa weye, maxaa ku dhahda, runtii ay ehelka ahaayeen ee ay magaranaysaa markii hore, magaranaysaa, runtii gacan qabatay oo Siciid Cabdullaahi Deni ahaana, markii ay waxa weye, maxaa ku dhahday, hawshii, magaranaysaa, steptii labaad halgankii laga baxay inuu xoogaa dhabarka u jeediyey oo arrintaa uu ka gaabiyey, waana halka ay dhaliishu uga imanayso oo aynu ka dhaliili doono Deni iyo Axmed Madoobaba. Firaaqa siyaasadeed ee ay ka faa'iidaysteen waxa weye, maxaa ku dhahay, nimankii la odhan jiray Damu Jadiid, haddana la baxay Cadaaladda iyo Wadajirka, waxa weye, maxaa ku dhahda, ay ka faa'iidaysteen taas weeye. Marka waxaan leeyahay Firdhiye, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, kolley wuxuu magaranaysaa, maxaa ku dhahda, dantaada maqaar ay baa loogu fadhiistaa weeye xaalkiisu, waktigaana sheegi doona. Haddaan usoo noqdo Deni iyo Axmed Madoobe oo runtii sabab u ahaa in Xasan Sheikh iyo xisbigiisu ay talada ku guulaystaan mar kale, oo dagaal badan u galay, oo walaalkii iyaga ay, maxaa ku dhahday, matalaada siyaasadeed ay wadaageen dhabarka ka jebiyey. Maanta iyagii baa dhabarka laga jebina, ma iyagii baa dhabar jab jooga, iyagiibaa midba meel ku xidhan yahay, iyagiibaa waxa weye mid walba waxa weye dadkii ay magaranaysaa, maxaa ku dhahday, walaalahooda ahaa lagala hoos baxayaa. Waad maqlaysaa hadda Firdhiya dee wuxuu joogaa hadda, waxa weye qeyb ka yahay, maxaa ku dhahdaayey, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, ururkan Gedana. Waata hadda weerarka lagu yahay oo la doonaya in laga dhex saaro waxa weye meesha la magaranaysaa Jubbaland. Arrintaasi waa arrin ka timi Axmed Madoobe iyo, maxaa ku dhahday, iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni talaxumadooda ku timi. Sidaa markaynu leenahay, waxaynu leenahay waa inay gartaan hadda waxa la gudboon, waa inay gartaan wixii hore way tageen, waa inay siyaasad open ah oo furan oo dadku waxa weye, maxaa ku dhahdaayey, laga magaranaysa, maadaama ay iyagu yihiin hadda labada maamul ee banaanka jooga, waxaa looga baahan yahay siyaasad miyir qabta oo dadka isu keenta, inta mucaaradka isu keenta, oo xisbi la challenge garayso qoladan, oo waxa weeye dadku ay kusoo hiran karaan in ay samee maarata, maxaa ku dhaho, ay base u noqdaan ayaa loo baahan yahay. Waa markaa waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay siyaasadan qallafsan ee aad markii horena shantii hore sane aad magaranaysaa joogteen aad ku dhaqmaysay, ee magaranaysaa diidmada ku salaysan, aan cilmiga ku dhisnayn, iyo tan hadda aad joogto, war adigay ku melgaysaa, adiga ayay ku melgaysaa, dadkaagana waxa weeye gacmaha iyo lugahay ka xidhaysaa. Waxaan ku leeyahay siyaasadda fahan oo isfurfur, oo waxa weeye dadka Soomaaliyeed, waxa weye, maxaa ku leedahay, magaranaysaa, doonaya mucaaradka ah hadda ah, inta mucaaradka ah, waxa weye, maxaa kula u noqo member ay kusoo hirtaan, oo waxa weye, maxaa ku leedahay, taladaada wax ka sii dadka talada wax ka sii, Siciid Cabdullaahi Deniow. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan leeyahay hal qodob baan isdul taagaya oo ah heshiisyada la gelayo. Qoladan hadda waxa weye Soomaalida waxay tiraa gaal del gartiisana si qoladan hadda waxa weye joogta ee Xasan Sheikh iyo, maxaa ku dhaha, tiimkiisa, hal qodob baan ku taageersanahay oo isagana sida ay u sameeyaan aan kasoo horjeedo. Waa heshiiska Turkiga ay la galeen iyo soo dhoweynta Turkiga ay soo dhoweeyeen. Arrintaa waan kusoo dhawaan, waan taageersanahay. Sababtaan u taageersanayna waxa weeye, horta marka ugu horeysa khayraadka dalka Soomaaliyeed 35-kii sano ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay burbursanaayeen, ee dadka Soomaaliyeed ay isku mashquulsanaayeen, khayraadka dalka waa la guranayay. Qodob kale oo maxaa ku leedahay, iyadoo aan la ogeyn baa khayraadkeena la guranayay, kalluunkeena la guranayay, oo macaadiinteena la guranayay, oo aynaan war ka haynin haba yaraatee. Marka dhacan hadda la leeyahay waxa weye, maxaa ku leedahay, Turkiga wax dhacaya, haddiiba aynu wax ka ognahay oo waxa heshiis waxun heshiis uu jiro oo wax un laga faa'iidayo oo wuxuu wax inoo soo baxaya uu yahay oo berri aynu ku xisaabtami karro, horta waa qodob waxa weeye waan soo dhaweynaya. Qodobka labaad, waddanka keliya ee Turkiga waxa weye maxaa maanta wadamada Islaamka u dooda ee u damqada waxa weye waddanka Turkiga weye, taana waa kusoo dhaweynaya. Waxaan kasoo horjeedaa waxa weye, maxaa ku dhaha, Imaaraadka oo hadda waxa weye aad iyo aad iyo aad saameyn ugu leh waxa weye, maxaa ku dhaha, Puntland iyo Somalilandba. Waayo waxaan, maxaa ku dhaha, ku diidanahay isagana sida ula macaamilay wadamadii Islaamka ahaa, siduu ula macaamilay Yeman, siduu ula macaamilay Libya, siduu ula macaamilay Suudan, sida ay ula macaamilayso Falastiin. Taa ayaan uga soo horjeedaa. Dhagartaas ay maleegayaan kuwa ta ay innaga inoo wadana waa taa kuwa ay magaranaysa kusoo sameeyeen wadamada aan sheegay Ayay innagana inoo maleegayaan, waayo nin hooyadii ka guurtay habaryartii uma nagaado. Kuwa isku diirka ahaayeen oo ay wada dhalashadu ay ka dhexaysa ay isaga keen dhawaayeen ayaanay dan u ahayn, innagana dan inooma hayaan. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntlandna dhagartaas Siciid Cabdullaahi Denina arrintaas ha ka fekero, waa khatar weeye ummadda Soomaaliyeed ku soo socota, isaguna waxba aanu ka faa'iideyn. Ma anigu halkaa qodobkaana halkaasaan ka taagnahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dadka waxa weye maxaa ku dhahda kasoo horjeeda siyaasaddan Xasan Sheikh iyo kooxdiisa, waa inay midnimo muujiyaan, waa inay dadaal muujiyaan, waa inay shirar degdega yeeshaan, waa inay saldhig yeeshaan oo isu tagaan, waa inay maskaxdoo faran. Waayo hadda inta ugu badan ee hadda qaylinaysa waa inta Xasan Sheekh dhistay wey: Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, waxa weeye Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Siciid Cabdullaahi Deni, waxa weye Axmed Madoobe. Dhammaantood dadka hadda mucaaradka ku ahay waa dadkii shalay dhisay wey, iyagaa keenay eelka kii dhigay waa ergotoy. Waxaan leeyahay marka maanta ummadda Soomaaliyeed waxay idinka rabtaa wejiga ay ummadda Soomaaliyeed ku badbaadi lahayd bay idinka doonaysaa. Allahna ha idin waafajiyo, barnaamijkana ha lasii gudbiyo oo meelo dhaadheer ha la geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.